Wafdi heer caalami ah oo ka socday dalka Talyaaniga oo ay ka mid ahaayeen Doctoresa Valeria Feji oo ah dhakhtarad ku takhasustay daweynta xanuunada neerfaha carruurta iyo Dr Elenia Brandeji oo ah dhakhtarad ku takhasustay qalliimada wadnaha carruurta ayaa booqasho ku yimid isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho. Ujeedada booqashadooda ayaa ahayd indhe-indhayn iyo qiimeyn ku saabsan xaaladda carruurta Soomaaliyeed ee u baahan daryeelka caafimaad iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka ee qalliinka carruurta, si loo ballaariyo adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin carruurta Soomaaliyeed ee la tacaalaysa xanuunada wadnaha iyo neerfaha iyo sidoo kale cudurrada guud. Qaybta wadnaha ee isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa kol hore loo dhammaystiray agabkii ugu casrisanaa ee wadnaha, iyadoo si buuxda ay ugu diyaar garowday qaybtani fulinta noocyada kala duwan ee qallimada wadnaha oo heer caalami ah. Wafdiga dhakhaatiirta waxaa sidoo kale ku weeliyey Doctoresa Adna iyo Cabdulaahi Nuur, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaanay si wadajira u bogaadiyeen hawsha muuqata ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayso qaybta wadnaha ee isbitaalka Soomaali Sudanes. Wafdigani ayaa si diran isbitaalka waxaa ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Soomaali Sudanes, Dr Nashaad, iyo madaxa qaybta wadnaha ee isbitaalka Soomaali Sudanes, Dr Cabdi Xaaji, iyagoo uga warbixiyey heerka la isku hadlayn karo ee isbitaalka marayo xilligan. Dr Cabdi Xaaji, madaxa qaybta wadnaha ee isbitaalka Soomaali Sudanes, ayaa ka mahadceliyey booqashada wafdigani.
Bismillah, waxaa sharaf inoo ah maanta wafdiga heerka caalami ee ka mid dalka Talyaaniga oo hogaaminaysay Maama Adno iyo Master Cabdulaahi Nuur, agaasimaha Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ay u kuurgalayeen qaybta wadnaha isbitaalka Somali Sudanese, taasoo aan u sameynay tour inay soo fiiriyaan isbitaalka qaybta wadnaha qalimada iyo cath labka iyo CCU isbitaalka, taasoo in muddo aan ku hoolanin inaan ku sameyno casriyeyn iyo inaan ku sameyno horumar qeybaha kala duwan ee qaybta wadnaha, taasoo ay markhaati ka noqdeen ama ay u kurgaleen meesha aan soo gaarsiinay oo ah standard caalami ah, taasoo ujeedada ugu weyn ay ahayd in isbitaalka Somali Sudanese qaybtiisa wadnaha oo ka haqabtiro bulshada Soomaaliyeed ee u aadi jirtay dalka dibaddiisa inay helaan quality caafimaad wanaagsan, qalimo heer caalami ah oo dalka dibaddiisa looga sameey jiray ay ka helaan dalka gudihiisa. Taasna waxay noo ahayd sharaf inay dad heer caalamiya ama khubaro qalimada wadnaha ay fiiriyaan standardka heerku gaarsiisan yahay isbitaalka Somali Sudanese.
Waxaa xusid mudan in qaybta wadnaha isbitaalka Soomaali Sudanes horey u fuliyey in ka badan 140 qallin oo loo sameeyey carruurta ku dhalatay wadnaha daloola, qallimadaasoo lagu sameeyey mashiinka casriga ah ee cath lab. Sidoo kale isbitaalka ayaa fuliyey qallimada wadnaha furan oo loo sameeyey in ka badan 35 bukaan oo isugu jirta caruur iyo dad waaweyn, kuwaasoo hadda xaaladoodu ay tahay midda ugu wanaagsan. Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa ku suntan bixinta adeegyo dhammaystiran oo caafimaadka wadnaha ah.